Midaysan beelweyntii Habar Jeclo oo shir baa ka soo baxayo qodobo reerka Habar Jeclo leedha inay kaahiyiin. Garxajisna yay ahaayeen? Dee aniga caaqilkoodiyay weydiiya. Qof kasta oo Garxajisna Wadani buu ahaa. Haddaa maqlaysaa, waa xisbiga, waa intii kaleo dhan waa la dira. Haddaa maqlaysaa, qiyaamaha maan saamixin qofka Faysal Cali Xuseen iyo Rajo iyo ina Mahdi Buubaa hal cod siiya, saddexdaa ninba, waayo 370 cod baynu haysanaa. Siciid iyo Daauud kaandoonaana keenaya anaana caqalkii beesha. Saddexda xisbi ee soo baxaa, saddexduba iyaga oo mara sidaa u saaray qurux badan oo bileer ku sidaa ayaa guddoomiyennimadii laynoo keenaya habeenka odaygu kursiga fadhiisto, cid kalena ay musharax noqonaysaa. Soo hadda maydaan fahmin? Biduuni shuruud. More likely iminka inay saddex nin oo Habar Jeclay dee noqdaanba waa suurtagal, oo daraska dadweynuhu ay dhigayaan. Xaashi waa tan Habar Jeclay isku raacday. Xirsina dee automatically waa wadaniyeysay oo waa xisbigii odayga, oo dee maba dhici karo xisbiga odaygu, waaba ceebba weeye, totally maba dhici karo taasi, waa ceeb weeye. Xisbilxaakim talada dalka hayaa totally inuu dhaco dee iyada caqligaba ma aha, xisbinimo ku dhaco wax dee la iibin karo oo la iibsanayaba maaha taas. Hadaa maqlaysaa, Kaahna waa ka labaad ee soo baxaya, ka saddexaadna waa Kulmiye. Saddexdaa xisbi mid waa kan guddoomi musharaxii waa Samaale, oo tan aan idiin sii sheegayo, Samaale u horday inuu musharax noqdo. Kulmiyana Kaahin baa guddoomiye ka noqonaya. Xirsina Wadani waa kan guddoomiye ka ah, Kaahna waa ka bartan ka ah. Horta kaa Kulmiye iyadu way dhimata, oo dee xisbinimo waxaa guddoomiyenimo iyo musharaxnimoba loo doonaa in kursiga lagu gaadho. Marka Kaahin waqtigiisa u dhamaaday oo hadduu dee kaniyeysay, isaga waa finish, waa time is finish. Dhalinyarada Axmed Siilaanyo soo saaray ee Xaashi iyo Xirsiyo waa nimanka safka hore saaxadda siyaasadeed iyagu u ordahaya, waa odaraska saaxadda siyaasadeed. Hadda soo ma maqlaysaa? Mana sheego war propaganda. Haddaba maqlaysaa, wararka aan idiin sheegaa waa fact, waa xaqiiq weeye, waa inta uga barateen idaacadda Radio Alcadaala. Xisbi markaa saaka lagu midaysan yahay ma jiro iyaguna, laakiin waxay naftu kaga baxsan tahay sidii xisbiga aanu u marin wadadii Udub, because nacaybka iyo karaahida iyo dadweynuhu halka ay ka qabaan. Haddaa maqlaysaan, dadweynuhuna markaa xisbinimo maxaa soo hadhay? Qayb ka mida Ciise Muuse markuu helo, qayb ka mida Sacad Muusena uu helo, haddaa maqlaysaan, xafash yar yar oo meelahaasna uu iska helhelo, dee number 3 buu soo gelaya. 20% waxaanoo dhan dalka waxaa looga baxayay saddex xisbi qaran. Haddaanay wada buuxin gobolladoo dhan inay codad badan ka keenaan, ka koowaad baa baxaya, ka labaad baa baxaya, ka saddexaad. Marka it doesn't matter 20% sidii ururadii loogu soo gelayay, it doesn't matter inta gobollada cod laga keeno, waa majority-ga codan coday ahaan overall codka uu helo, maadaamay qodob dastuuriyana tahay. Saddex xisbi marnaba lama waayi karo. Haddii mid ka midii uu helo 400,000 oo cod, midna uu helo 700,000 oo cod, midna uu helo 800,000 oo cod, midna uu hal cod haysto, inta kalena ay zero haystaan, ka halka codi waa xisbi qaran. Ka 700,000 ee cod haysta ama milyankii Somalilanderku ay xisbi ka dhigeen waa xisbi. One vote-na xisbi baa lagu noqonaya. Horta sharciga sidaa u fahma, one single vote ayuu qof xisbi ku noqon karaa. Soo maydaa fahmin macnaheeda? Markaa maxaa la eegayaa? Ururadii oo dhan baa soo bixi waayey, xisbigii Kulmiya hal cod helay, saddexaad buu gelaya. Cid kaloo hal haysataana ma jirto. Labada kalena waxay haystaan milyan, midna 900 buu haystaa, kama soo qaad, iyo kii halka haystay. Waayo qodobka dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tilmaamahayaa saddex xisbi qaran inay qodob dastuuriya yihiin ee loolanka. Marka waa iyo cidda saddexaad ay soo gelaysaa? Kaah sidayse usoo gelaysaa? Shir dhan oo belweynta Habar Jeclaa, Wadani waa gacan libaaxaysantay, Kaahna way ceelaf weysanta, waa beeshii Habar Jeclo. Waa labada beeloodna intee coday kala haystaan? Aan idiin kala tilmaamo haddaad intaa ku dawaqsantihidiin. 100, 200 iyo dheeraad ba Habar Jeclaa haysataa, 370na waa beelweynta Garxajis. Hadda maqlaysaa, Isxaaq oo qoraa 80,000 oo coda, waa dhegaysanayseen Suldaan Xiire. 370 waa codka beelweynta Garxajis.
Hadda samaydaan fahmin, gobolka Awdalna waa sida loogu kala badan yahay. Wadani waa number one, Kaah ma togtog yara. Hadda maqlaysaa? Marka waayo xisbiga saddexaad. Dabcan dalkeenu marka dee qabyaalada la yar xoqo, Kulmiye xisbi ahaan in yar waa waxa weeye waa ka helayaa dee dadkan saska la qaadsiinayo, qaaxoolajiga iyo beentii wax looga sheekeynayo ee saska la qaadsiinayo. Marka taasina waxooga yar number saddexduu gelaya. Xisbiga number saddexda gelaya ee darajada saddexaad gelaya waa xisbiga Kulmiye. Waa inaadun arki doontaan 21-ka Novembar maalinta lagu dhawaaqo. Taa maxay sababaysaa? In dada oo midaysan buu hayaa. Muxuu samaystay? Xulafo siyaasadeed oo u orday. Gobolkii Borama strong buu ka yahay. Number two, beelweyntii Garxajis more likely waxbuu ka helaya. Waa kan xulafo siyaasadeed Kaah la dhigtay, marka laga tago dee Habar Jeclo oo shirkeedii go-aan kusoo saartay. Haddoo maqlaysaa, qayb Garxajis ka mid a waa helaya oo gobol Maroodijeex oo kale in laga kabo oo isaguna waa soo baxaya. Cid baa cid ridaysa halkaa iyada iska dhig. Waqtigii la isridayay nin xoolihiisa fadhiga lagu qaadanayay way soo dhammaatay. Sababta maydaan fahmin oo meesha fadhida yaa kale markaa dee saameyn kule goboladii Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil yaa saameyn ku leh? Waa iyo cidda kale ee beeshii Habar Jeclo iyo Garxajis saameyn ku leh ee cod dhexe ka dhex qaadan kartaa? Hadda maqlaysaa? Waayo horta Habar Jeclo dee qof kale inuu saameyn ku dhex yeesho way adag tahay, waayo laba musharax baa sharaxan. Hadda maqlaysaa? Mid Wadani waa Habar Jeclo, ninka guddoomiyaha ka ahay, Kaahna waa Habar Jeclo. Hadda qodobkaasa u fahma. Marka Habar Jeclo meella kama banaana, meelna kama banaana. Saddexda qoys ee guryaha ina Kaahin kasoo toosay iyo guriga ina Xinif oo qayb ka mid iyadana ay kasoo toosayso, iyadana qayb buu qaadanaya. Hadda maqlaysaa? Marka ragga kalena deegaanadii quraatay joogayaan, because deegaanadii kale saameyn kuma laha. May dhisin xulafo siyaasadeed, may dhisin aragti ka banaan deegaanadooda, deegaanadoodina uma midaysna. Hadda soo maydaan fahmin? Kaah maxay ku guulaysatay? Kaah shirkii beelweynta Habar Jeclaa kasoo baxday, xisbiga Kaah Habar Jeclaa taageerta, waa go-aan Habar Jeclo. Halkan iska dhig filimada Muuse iyo Maxamed iyo Sambuur iyo Cali Jambuur iyo Baxabuusho iyo warka naanaada, halkaa iska dhig. Shirweynaha beelweynta Habar Jeclo qodobka kasoo baxay waa in xisbiga Kaah lasoo saaro, Habar Jeclo ay soo saarato. Hadalka ha ilaabina, iyadoo la ilaalinaya midnimada beelweynta Habar Jeclo. Marka waa aya ninka kale beeshiisa sidaa u haystaa oo dhamaystiran oo ay qodobo dastuuriya kusoo saartay in la dhiso hebel? Maya, Hilaac laguma soo saaray. Shirboora ma kasoo baxay? Ma kasoo bixin. Maalkeeda, qarashkeeda, abaabulkeeda, tacabkeeda, alalaheeda. Haddaa maqlaysaan? Marka ay qodobadaasi soo baxaan, yaa kale oo beelahoodii u tegay, beelihii kale Somaliland oo weji ka samaystay oo shaqaystay oo orday oo ummadii kale tacab ka raadiyey? Hadda saa qodobkaa ma maqlaysaan? Waayi, ururada yaryar waxay inta badan idhahdaan Muuse ha la dhiso. Haddii Muuse la dhiso, kaba soo qaad, waxaan arkayay guddoomiyaha cambaynka, muxuu ahaayey, Kulmiye, ninkii Xamar ka yimi, muxuu ahaa, Qodax miyuu ahaa, Dogax magac buu lahaa. Khudbad buu akhriyo, wuxuu yidhi, tusaale ahaan in yar baan siinayaa, Horseed ninka abtigay ahaa siiya buu yidhi oo xisbinimo ku soo saara, isagoo markaa la hadlaya beesha Sacad Muuse ama Habar Awal oo taageerayaashii Jigjiga yar ee qeyb ka mid a xisbigii Kulmiye intii ku hadhay. Madaxnimo Muuse kusoo saara. Siday markaa isu qabanaysaa? Eeg, caqliga ma gelayso. Waxaanay u gelaynin dee Samaala xisbigii raba. Roodo Cabdi Muusena waxaa soo kaxaystay Samaale oo yidhi intii yarayda ku daba hordaysay, walaalo adigana igu soo dar. Meel baa la isugu geynaya. Xisbigana waxaa musharax ka noqonaya dee nin Sacad Muuse baa doonaya in musharax ka noqdo oo Samaalaha. Marka maxaa ugu jira?
Qofka intuu queue galo, Liban Abtigi markuu queue galo, uu deetana yidhahdo Muusaan ugu rido, ka kalena ugu rido, dee halkaa codi kama banaana. Haddaad fahamtay, chanisku halkaa waa yar yahay oo dee aragtidu waa yar tahay. Qofka markaa waa inuu dadkii mideeyo. Hilaac oo kale tusaale ahaan, horta kii Gaboose iyo Rajo iyo Gaboose waa kii iska faraha ka qaadayba. Rajo iyo Ina Buuba iyagu way riwaayadaysan, xaraabaysanayaan oo way iska dee riwaayadaysanayaan oo de way ku dilaal tegayaan. Eeg, way ku dilaal tegayaan qolooyinkii markii seelada la tago go-a inta saa saara silaalka waa imisa? Hadda maqlaysaa? Marka iyagu ururadan ay sheegayaan waa go-a yara dhakada ka saaran. In Cali Waraabana de waaba kii 2%-gii ku hadhay canjaladu soo duubay xanfareesha ee yidhi waxaan ahay qareenkii Habarawalo, dee inuu Muuse haystay ahaydoo Habarawalo ay xanaaqaysaayo. Dee waa kan, waa kii saqa dhacawn xanfareesha lasoo toosay ee Ilaahayu dee tarabuunka soo istaajiyey. Marka halkaa 2%-gii ku hadhayna way iska tegayaanoo dee waaqacay dareemeen inana dee intii bay koreen oo maskax bay yeesheen. Intii dumara inta badan waxay u badnayd ciyaal yar under 16 oo 16, 15 iyo haween, inta dee maatida loo yaqaano, haweenka iyo u nugul in waddo khaldan la mariyo ama waddo khaldan, intaasuu haysta. Marka 2%-gina waxay ballan qaadeen inay adeera nasinayaan, uu iska nasanayo doorka kan. Marka Kulmiya maxaad la khalkhalaysaa? Waa maxay waxaanoo khalkhalaada iyo khakhayiraada iyo isla hadali iyo kulayli? Wax ku buuxiyaba ma jiraan. Dadweynuhu way ku tuuri lahayn, wax ku dhaamaba lalay oo soo istaago yidhahda anaa doonaya inaan Kulmiye meesha ka saaro sidii Udub. War wax meesha idinka saaraa baan jirinba. Haddaan xisbi saddexaad keeni karo, anaaba keeni lahayo meesha idinka saara, dadweynahaba idin diri lahaa. Daa maqlaysa? Lakin wax laydinku buuxiyaba ilaa alaanka lalaayi. Wax wax doonaya iyo wax ordaya iyo wax hadlaya oo le waxbaan doonaya ama dadweyne wataa ayaaban jirinba. Marka xisbinimo waa kusoo baxaysaan 9-ka subaxnimona Somaliland madaxtooyada way idinka diraysaa. 9-ka subaxnimo Somaliland madaxtooyada way idinka diraysaa, waana tegaysaa absolutely. Haddii 30-ka 29-ka habeen naf cusub roon cusub soo samayso oo ay keentana, more likely in laydinka saaro waa suurtagal. Janis miyuu ka banaayay Kulmiye? Waa la nac, waa laga saari karaa, lakiin ciddii ka saari lahayd waa in la helo. Eeg, laba boos xisbiyadii buuxin lahaa way joogaan oo waa kaa waa shirkii Habar Jeclo xisbigii ay soo saartay iyo xisbigii Buurta Gacan Libaax go-aamadii kasoo baxay in Garxajis codkiisa isugu wadageeyo Doctor Cabdiraxmaan lagu dhiso. Labada xisbiba waa la dhiso, laba beelood oo waaweyn oo dalka codod kula dhisay oo midnimo ku dhisiyo wadajir. Labadaasiba markaa midnimo iyo wadajir bay ku dhisan yihiin. Midna midnimada belweynta Garxajis baa lagu ilaaliyay, midna midnimada belweynta Habar Jeclaa lagu ilaaliyay. Laba qodob oo waaweyn oo adagna way kusoo baxeen. Haddaba ciddii Kulmiye inoo bedeli lahayd ha la helo ee meesha ka tuuri lahayd. Faysal 2% waa haystay, tuunkiina waa kii qawracmay habeenkii dhowtala canjalada. Marka taana ma aha Hilaac. Odaygu dee meelahaas iska meeraysta, meel alaala meel joogaba garan mayno. Ina Mahdi Buuba waa joke, Rajo waa joke oo waa riwaayad u riwaayadeynaya. Kii Gaboose meel ma gaadhayo, anigay weydiiyey. Qofku hadduu ugu talagalo qof aadama inuu lugta qabto, darajo ma gaadho. Barwaaqo maxba meel ma qabanayso, anigay weydiiyey. Barwaaqo meel qaban mayso, gelin hore Kulmiya ka saaraya hawada. Waayo Barwaaqo waxay ku salaysnayd la deguu. Hataa maqlaysaa? La deguu ayay ku salaysnayd. Aragti kale iyo philosophy kale Barwaaqa kumay salaysnayd, mana soo baxayso marka aniga weydiiyey. Laakiin reerka Garxajis la yidhaahdo saaka Ilaahay usaxadii siyaasadda bara. Markaanu xisbiya oo dhan faraha ka qaadno totally and absolutely, oo aan faraha ka wada qaadno musharaxiinta, qofka ku habboonee mar labaad aynu guddoomiye ka dhigayno xisbi ayaynu qaadanaynaa. Guddoomiye xisbiguna waa qasab, cid waliba waa keenaysaa. Saddexda xisbi ee qaran ee 21-ka Noofembar soo baxaa, beesha ay ku dagaalamayaan waa Garxajis. Xirsi wuxuu odhanayaa iga qabta Garxajis, Kaahna wuxuu odhanayaa abtii halow iga qabta, musharax baana iyo guddoomiyennimadan iga qabta. Haddaa maqlaysaan? Marka waa inaynu xulanno ciddii aynu ka dhigi lahay.
More likelyna doorkan waxaynu ka dhigaynaa Daawud Garxajis musharaxa labaad, si midnimada iyo wadajirka beelweynta Garxajis aan isugu hayo caaqil ahaan. More likelyna Cabdikariin Axmed Mooge inaan dhiso waa suurtagal. Anigu king maker baanahay, isma sharaxo, caaqil baanahay, shaqadana waa la kala leeyay. Maadaama shaqadana la kala leeyay oo dad.